Iga soo gaadhay, kaale soo soco, codkana kor u qaad, sii daa sheekada.
Hay hay, koob biyaa soo qabsada boos.
Guys, ilana gura Habliina qurquruxda badan leh ee sharafta badan leh yaa team comment ku dhig leedahay, hablo aad u qurux badan baa ku jira mogtiin horta.
Cabdiqaadir oo inaabti caawa qurux badanida inaabti maanigaa ku dhalay, maasha Allah, saa u dhalaalisaan ka helayba.
Adkaatay caaw, maxaa jira guys?
Inaabti, you look amazing inaabti, maasha Allah. Garhkaaga yar iyo habka yaroo soo jarata iyo koofiyadan, maasha Allah, iyo qaabkaaga, maasha Allah, tu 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 tu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, adkaatay, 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 okay, adkaatay, adkaatay, bismillah, shuushow bax, okay.
Sheeko kulaha mid halkale soqor Faadumana da waa maadaama ay xaaq tahay oy sanadkii Nabi Nuux ka joogto, waxay tiri inaabti waa la isku shukaansan jiray ku Faaduma cunta.
Inan kale inan kale waxaa ku leedahay caawa wuxuu u qurux badiyay shaatigaa furan ku lahaa laabtiisa arkayna, acuudu billaah.
Naga xir distractionka, naga xir Royal.
Iya bisinka meesha maanaan gaarin weli salaam xoola.
Royal, naga xiro, naga xiro.
Ah, alla walaal, cadarkay marsan haddaad urin lahaydna walaal waa soo xiladeene.
Halkan uu nooga soo uraya maad anaa qolkii oo dhan ba ii udgoonaaday, maxaad moodaysaa sheeko.
Okay, diyaar ma tihi reer comment ku leeyahay.
Shaatiga naga xiro, waana mashquulisee.
Haa, maan xidhaa kabaha?
Maya maya, koob biyaa baan soo qaadanaya, ma dharkada xidhataa joog.
Bay asma kaa horeysa, asma ku xigta.
Asmaa la sugayaa.
Asmay, kabahaygu waa yaryaryihiin, ku soco waay.
Maya maya, ood sii dheeraataa intaad tidhaahdo yaryar yihiin, 40 baad qaadan.
Ma adaa ku xiga Shakira, adaa ku sii xiga, ku soco Asma, inoo bilow, bismillaah.
Ma la maqlayaa codkayga si fiican?
Haa, anu kule ku maqlaa.
Annagu waan ku maqalnaa, inkastay Faaduma foosta dhagalaadahay, annagu aadi baan kuu maqalnaa.
Aye, dhammaantiin waad salaamayaa. Asalaamu calaykum asxaabteydii, waad jecelnahay dhammaantiin. Sheerta iyo shaashadaba sii xoojiya insha Allah. Si toosa kabaa u xidhanay Cabdiqaadirow.
Maasha Allah, ku soco.
Cabdiqaadirow, anigoo yar ayaa waxaa dhacday in la keeno wiil aan ilmaabtinahay guriga.
Haye.
Inaabtigii markii guriga la keenay ayaa waxaa dhacday in anigu ardayad baan ahaa, isaguna arday buu ahaa, labadeeda wax baan baran jirnay. Ardaynimadeedii markaan alxamdulilah aan eydhkii aan dhammaysanay ayaaba waxaa dhacday inuu inaabtigaygu idhaahdo, inaabti ka waran haddii dee inaabtinimadaba aynu bedelno, aynu xiriir samayno.
Yaa.
Inaabtinimadaba haddaynu bedelno ka waran aan xiriir samayno.
Haye.
Cabdiqaadir oo inaabtigay wiil yaroo aad u dabeecad fiican oo u wanaagsan buu ahaayo, shaxshaxlowo. Aniga inkastoo dee aanan jeclayn inaan xiriir la bilaabo, haddana waan ka aqbalo. Waxaan ku uhi hey inaabti, dhib ma lahan.
Inaabti xabiibi, hablow, inaabtigii nala sheekaysan lahaydeen? Waa inanka abtigaa u dhalay yaa ama habartaa, mala sheekaysan lahaydeen? Waaba adkaati caadiya, ku soco. No way amba no way wallah, ku soco.
Inaabtigii sidii baan Cabdiqaadir oo aan dee xiriirkayga u sameynay anagoo guriga wada joogna. Markay hooyo xaafaddu ay wada baxaan ayaabaan halkaa guriga dhexdiisa iskaga wada sheekaysanayo, waqti iskaga wada qaadanayo. Adu markii dambe anigu ma gelin, maxaa la dhahdaa, waxbarashadii eydhkii baan kaga hadhay, laakiin isagu ilaa form one-kii ilaa fourkii ilaa jaamacaddii ilaa heeruu jaamacadeed uu ka gaadho uu wato gurigaygu joogay.
Haye.
Maalinku saa jaamacaddiisii u soo xidhay soo dhammaystay ayaabuu dhahay muddada intaa leeg ma qarin karno xiriirkan, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa aan xaafadda u sheego oo ku dhaho waxaan rabnaa inaan isguursano.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi haye waaye, waxaad samaysaa haddii aad xaafadda u sheegayso waa inaanad xaafadda jooginood xaafadda ka tagtaayo dee aad xaafaddiin gurigiinni aad aadaa.
Haye.
Hayabii guuriyo gurigoodii buu aado, wuxuu la soo hadlay aniga aabbahay. Aabbahay buu wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inantaada dee maadaama dad walaalaayo intaas ku soo agleekaado waxbarasho soo wada dhigtay heerka soo wada gaadhay aanu nahay, waa walaashay, waana dee maanta mustaqbal baan ka rabaa, waxaan rabaa aabba inaad isiiso.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabbahay wuxuu ku yidhi may, inantayda lagama yaabo inaan ku siiyo, abtigeed baaba ku dhalee, maadaa geeyaba, maxaa dhacay, abtigeed inanu dhalay lagama yaabo inaan ku siiyo ee gabadh kale raadso.
Adkaatay yaa, haye.
Deet wuxuu ku yidhi aabbo hadduu abtigeed dhalay maxaa dhibee jira, waan isgeynaa, dhib ma lahan, walaalkeed baan inantay ha ii diidin. Wuxuu ku yidhi waan kuu diidayaa, Gurigayga dambena haddii aad soo hor istaagto madaxaan kaa tooganaya.
Haya.
Wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi, walaalay aabba wuu i diiday, maxaan sameeya? Deeto waxaan ku idhi aabba i diidaya. Aabba hadduu ku diiday hooyaan la hadlayaa, aabbo xagga hooyun baa laga maraa, hooyo u jilicsan yahay, hooyaan la hadlayaa.
Haya.
Hooyaan u tago, waxaan ku idhi hooyo, inaabtigay hebel waan maxaa la idhaahdaa, waan israbnaa, waan isjecel nahay hooyo, intaasoo dhan baan xiriir soo wada lahayn, haddana mustaqbal buu rabaayo, waa kaa jaamacaddii soo dhammaystay, shaqo tegay, dee maanta nin isa soo saaray buu noqday, waxaan rabaa inaad isiisaane. Aabana wuu diido, aabbuu la soo hadlay, hooyo aabbayga la hadal.
Haya.
Haye bay hooyo igu tiri, bal anaa la hadlaya. Hooyo marka waa iyada inan ka weyn baa dhalay inankan oo walaalkeeda.
Haya.
Hooyo waxay la hadashay aabbo, waxay ku tidhi inantan aad u diiday inanka waa dee walaalkeeda dhalinyar isjeclaatay weeyaane, maxaad ugu diidayo? Kaama maqli kara bay hooyo ku yidhi, ilaa adigaa raacaya inanka yar haddii aad inantayda la soo hadal qaado, ilaa adaa guriga ka baxaya.
Adkaatay. Haya.
War maanaad saa igu leedahay aduu intaa markii la isdhahay, anigu waxaan go'aan ku gaadhay maadaama waalidkii ii diideen inay iskaaya siiyaan inaan anigii naabtigay aan isla baxsano.
Guys, dadka salaanta ka qaada guys. Hani garaado keliya ta ku dhex dhimatay iyo laba hablood oo kale. Salaanta dadka ka qaada wadaad fadhidaan. Ku soco.
Waxaan go'aan ku gaadhay Cabdiqaadirow inaan inaabtigay aan isla baxsano.
Haya.
Inaabtigay waan israacnay. Galab galbaha ka mida ayaaba waxa dhacday inuu isoo waco oo igu dhaahdo aniga reerkii waa kaasoo dhinac walba waa la iga soo jeeso, waa la ii kaa diiday, haddii aan kula tago oon meelaha 3 habeen kula maqnaado waa la ikaa siinayaa, ee diyaar ma u tahay?
Yaa.
Haddii aan 3 habeen kula maqnaado oon kula tago waa la ikaa siinaya, diyaar ma u tahay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haa baan ku odhiyo. Waan israacnay Cabdiqaadir oo gaari buu ii soo diray, gaadhigii yaraa baan raacay, waxaan tagnay meel miya.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Miyigii waxaan ku maqnay 3 habeen. Habeenkii afaraad ayaabay reerkayga say ii soo raadinayeen ayaa waxaa la yidhi inankii hebel baa maqan, hebel iyo heblaayo way israaceen. Aabbahay wuxuu yidhi inankaa yaroo aan ajashaba dhaafiyo kow kaga siiya mooyaane taladayba taymaha inantaydii curadeed buu igala hoos baxay, hilib bisil weeyaan, 3 habeen buu la sii maqan yahay. Cabdiqaadir halkaan iska lahaa, maadaama de intaa aad ka soo maqantay gurigiinnii waa lagu siinayaa, adigiyo inankii waa layskiin siinayaa.
Haya.
Sheekadii wayba sii adkaatayo, xaaladihii way isbedeleen, sidaan moodaynay way noqon weyday.
Haya.
Aabbu wuu soo raadiyey, waxaa la yidhi meel heblaayadaas ayaa la geeyey, wuu iga daba yimiday. Cabdiqaadir wuxuu yidhi inantii in lay tusaan u baahanahay halkii joogto, waa inaan inantayda arkaa, inantayda markaan is aragno ee inantayda aan iswaraysano ayaabaa inantii bixinaya. Haya baa la yidhi, waa la ii keenay aabbahay.
Haya.
Aabbahay meeshii marka laygu keenay meel yaroo baybaya baanu fadhinaa ama buul kolba sida loo yaqaano. Aabba wuu iisoo galo, soo kac soo bax buu igu yidhi, banaanka soo fadhiso. Banaanka baan soo wada fadhiisano, jirkaameer baan ku fadhiisano. Wuxuu igu yidhi ninkanaad soo raacday maanan kaaga diginoona koodhan ha soo raacino. Waxaan ku idhi aabba sidii hadda igu yidhi waan ku bixinayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo baaskoolad buu iska soo jaray aabbahayuu la soo baxay.
Yaa.
Baaskoolad buu iska soo jaruu la soo baxay.
Adkaatay. Haya.
Wuxuu yidhi inankaa yar mar dambe haddii aad tallaabo aad iga soo daba qaado waad dhiman doontaa. Gacantuu soo qabsado, gaari buu soo saaro, gaarigii gurigii baanu wada nimidno. Gurigii markuu keenay Cabdiqaadir oo waxaa laygu xidhay silsilad guriga dhexdiisa si aanan inankaa mar dambe aanan u raacin.
Haya, shuushu soo dhow walaashay. Marka inay ilkuhu ku dhamaystirin ma ku egaa baha?
Maya, hooyadii bay egtay, waa ii dhammaystirnaayeen, waayo wax igu dhacayba ma jiraan.
Hooya ku eegtay.
Haa.
Meena indhabeelin. Haye.
Waxa maxaa la dhahdaa gurigii silsiladii igu dhex xidhayo muddo markaan gurigii aan ku dhex xidhnaa taleefankii waa layga qaaday, wax walba waa layga qaaday, laakiin waxaa i caawinayso anigii isaga noo dhaxaysa markan inan aniga aan walaalanhayo iga sii yar ayaa aniga isaga noo dhaxaysa oo isagana fariinta iga soo qaadaysa, anigana fariinta iga qaadaysa.
Haya.
Cabdiqaadiroo muddo markaan sidii aan ku jiray
Haya.
ee inaabtigana sidii la iigu diiday, odaygiina uu dee xidhay guriga dhexdiisii silsiladii igu xidhay, ayaa waxaa dhacday inuu igu dhahdo aabo hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirow.
Laba mid baadaa u doorle. Inaad silsiladda aad ku xidhnaato inta cimrigaaga ka dhiman oo aad ku dhammaysato. Iyo inaan anigu halka aan kuugu taliyo aad yeelayso.
Dee halka aabbaha kugu tagad raacaysaa. Ku soco.
Waxaan ku idhi halkaad iigu taliso aabba waan raacayaa, waan ogolaanayaa, laakiin haddii ay dee meel fiican ay tahay waan kula qaadanayaa, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi halkaan kuugu taliyaa waxay noqonaysaa aan kuu sheegay dhegeyso. Haye baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi silsiladda waan kaa furayaa, waa kow. Laba, inankaa magaciisa kuguma maqli karo, meel uu taagay kuguma arki karo, aqalkaana kama dhex bixi kartid.
Waa gartaa.
Haye baan ku idhi, intaasoo maaha, waan samaynayaa intaa. Haa buu igu yidhi, intaasaan rabaa. Haye baan ku idhi, silsiladii buu iga furayo. Cabdiqaadir oo aabba wuu shaqayn jirayoo shaqadii uu iskaba dhaafayba, faruhu ka qaaday. Suu aniga gaadh iiga hayo inaan aniga inankaas is arkayno isku imaanayno iyo in kale.
Wallaahi waa aabbo fiican oo inantiisa ilaashanayo. Yaa guys, maanu aabbo fiican hayn oo inantiisa ilaashanayo? Maasha Allah. Ku soco.
Aabba shaqadii markuu kasoo fadhiistay ayaaba waxaan ku idhi, aabba maxaa shaqadii u tegi weyda kugu dhaca? Wuxuu igu yidhi ma tegaya shaqa aabe. Hadda dee nin hantidiisii iyo ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo maalkiisii lagala hoos baxayaa noqday, lagama yaabo inaan shaqeeyo. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow hadday adkaanaysaye habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday inuu aabbahay ii imaado anigoo guriga ku jiro. Marka intaan casho iyo wax sameeyey aan kasoo baxoon kijada kasoo baxoon qol ku jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuu isoo hor fadhiistay, wuxuu igu yidhi aabbo caawa waxaan ku wadaa arrin aad ku faraxdo. Anigu waan farxayo, waxaan isleeyahay talow ma wuxuu ku siinayaa inankii inaabtigahaydina aad jeclayd. Waxaan ku idhi aabba ii sheeg. Wuxuu igu yidhi aabba waxaan caawa kuu wadaa waa arrin aad ku faraxdo, waa arrin noloshaada iyo aayatiinkaaga dambe ku noqon doonta wax aanad weligaa aad dee filahayn.
Haye, maxaad umalaysaan guys, waxaas maxaa waaye? Haye.
Waaye baan ku idhi aabba ii sheego. Wuxuu igu yidhi waayahay, ma doonaysaa inaan kuu sheego? Haa baan ku idhi. Waa si fiican, waan kuu sheegayaa, hadda bax, waan israacinaa, soo labiso, isa soo qurxi, gabadh qurux badanoo iftiimaysa waa inay ii timaadaa, waan israacinaa. Haye baan ku idhi.
Haye.
Waan baxayo, waa soo labistayo, maykaab baa soo labis baa soo xidhayo, dhiidaan iska soo xidho. Waayena mari baan ku idhi aabbo anigan diyaarkahay. Soo labisatay? Haye, intaan israacina halkan fadhiisa buu igu yidhi.
Haye, aabbaha hortiisa baad qumanay leex iska dhigtaa.
Haa, halka fadhiisa buu igu yidhi aabba intaan israacino. Cabdiqaadir hadday adkaanaysaay aabbahay aniga meelba iima wada oo halka fadhiisa markuu igu yidhi ayaabaan dareemay inaanu meelba ii wadin. Dadka waxaan ku idhi aabba madii oo dhan waan baxaynaa. Markaasuu igu yidhi waan baxaynaa, fadhiisa aabbahay, iga degdegina isug.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waaye baan ku idhi cabbaar baan Cabdiqaadir halkii meelaha 30 daqiiqaan is hor fadhinay. 30-kaa daqiiqo kolba wuxuu iiga sheekeynayaa aabbo. Aniga hooyadaa markaan soo guursaday hooyadaa saasay ahayd, dabeecaddii isagii hooyo soo dhex martay buu iiga sheekeynayaayo. 30-kii daqiiqa markay dhaceen ayaa albaabkii baa lasoo garaacay.
Haye.
Waqtigaa xaafadda dhan waa la wada hurdaa. Waxaa soo jeeda hooyo iyo aabo iyo aniga.
Haye.
Albaabkii baa gogogogo waaye baan dee tidho, waa soo kaco, wuxuu igu yidhi fadhiisa anaa furaya albaabka. Cabdiqaadirow albaabka waxa markii saa loo furay laga furay bahal ninoo ilaahay baa weyno waaxidee nin weyna oo aabbahayba ninka weyn ah.
Adkaata. Haye.
Iyo laba nin oo kale.
Haye.
Saddex nin baa albaabkii laga furayo way soo fadhiisteenoo inantaadii ma inantan baayo? Haayo, maasha Allah, inan qurux badan weeyaan, hebelow aday kuu eeg tahay walaahi inan maasha Allah weyn, ma iyada kuugu weyna? Halkii baa la isuruuristo. Haa buu deeta ku yidhi. Dadka waxaan ku idhi aabbo odayaashan raggan inoo imiday ma aabba maad i bixinaysaa in abtiga baad siinaysaa? Markaasuu igu yidhi maya, magaca ma maqli karo kuma dhihin, hay maqashiin magaca, si adaabla halkaa u fadhiya, waxaan aniga afkayga kasoo baxaya un dhegeyso.
Haye.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow aabbahay wuxuu igu yidhi aabbo saddexda nina isla socda, ninkan dhexda ku jira waa waxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, labada nina kalena waa laba ninoo asxaabtiisa ama faamiligiisa ah, kolba sidii ay noqdaan. Marka waxaan rabaa aabbo, ninkan dhexda ku jira ayaa iga soo kaa doontay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablo maydaan raacdeen ninka aabbihiin idin siiyey idinkan shukaansan? Waayo aabbaha nin wanaagsan lagu siinaa maaho, sidaan isla ognahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Ninkan baa iga soo kaa doontay. Deet waxaan ku aabba, ninkan anigu ninaan la sheekaystay maaha, nin anigu dookhayga aan ku keensada maaha, nin aan rabo maaha. Maxaad aniga nin aanan rabin iigu keenaysaa? Inankeena rabee aan calmaday ee walaalkay aan u baahan inaan haddaan mustaqbal iyo guur aan mar laba sameynay inaan la sameeyo.
Haye.
Aabbo wuxuu igu yidhi, aabbo, nin kaa weyn baa ku dhiqi kara. Ninkan waa nin kaa weyn, waa nin maanta haddii aad ku khaldanta xataa ku odhanaya khaladka noocaasa iga daa. Inankanna waa inan yaroo aad haddii aad isku dhacdaan aad isla jaafashirqaysaan isla tirsanaysaan.
Haye.
Marka kan kuu rabaad ogolaanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkaa habeen igaga murugo badnayd oo igaga xanuun badnayd oo igaga qalbi jab badnayd ma jirto.
Sorry wallaahi. Marka kaftanka laga reebo, aad bay u adag tahay gabadhu in la siiyo qof aanay garanaynba, weliba ka weyn. Haye.
Wuxuu igu dhaabaxay, ninkan caawa laga bilaabo xaaskiisii baa tahay. Waqti alla waqtiga uu idhaahdo reerkayga waan kaxaysanayaana, ilaahumuu haddadaa gacanta ku qabsado, diyaar waa inaad u noqotaa. Cabdiqaadir oo dhabankii gacanta aanu saas kugu haya, haye iyo maya iyo in iyo mid iga soo baxaysaa ma jirto.
Haye.
Aabbahay waxaa la hordhigay, Cabdiqaadirow, boorsooyinka yaryar ee laabtoonka lagu rito oo lacag ah.
Adkaata. Haye.
Boorsooyinkaasoo lacaga baa la hordhigay. Waxaa lagu yidhi inantaada lacagta intaa leeg lacagan meherkeedii yaradkeedii waxeedii aan ka bixiyey weeyaan. Wax alla waxaad ii soo raacin karta maalinta aan idhaahdo waan kaxaysanayaana, ilaahuma jacbad yar ay ahaato, waxaad ii soo raacin kartaa ma jirto. Keligeedo cadow madow baan u baahanahay.
Asma bisan u baahanahay.
Haa.
Haye, subxaan Allah. Waa la iibsaday Asma. Haye.
Cabdiqaadir, intaa markuu ku yidhi ninkii aabbahay lacagtii markuu arkay wuu farxay, wuu kala batay. Aniguba inaan inantiisii ahay, inaan curadiisii ahay, inaad tuu ku dhalmo bartay aan ahayba wuu iska ilaaway Cabdiqaadirow. Xataa ima odhan aabba ma faraxsan tahay, farxad ma dareemaysaa, midna ima odhanin.
Haye.
Nimankii markay baxeen, aabbahay lugahan qabsado, waxaan ku dhaha aabba inantaadii baan ahay. Ninkan weynaad siinaysa waa nin adigaba aabba kaa weyn, adigaa dhalinyar maanta u noqonaya, adigaa aabba ina yar u noqonaya. Waan ku baryaa aabbe, lacagtana u celiyo aabba, igala noqo aabba, ma rabo nin aanan rabin ha i siinin. Cabdiqaadir, aabbahay wuxuu igu yidhi, aabba adduunka dhan wuxuu ku dhisan yahay waa lacag. Adduunka dhan haddaan lacag la haysan cidima may farxdeen oo cidimay qososheen. Hadda intani lacag maaha buu igu, laakiin hanti ka badan baa aabba inoo soo socota. Waxaan rabaa inaad hantidaa adiguna wixii aad ka qabsan karta aad ka qabsato ood ninkaa aad ku fara adeegto. Duca iyo habaar aabbo, ducadeeda qaado, ducadeeda kula socoto, waxaad noqonaysaa ma jirto.
Haye, hablo ma yeeli leydin ninkaa, ma raaci leydin? Aabba taladiisa ma qaadan leydin? Waan raaci lahaa. Waa ooyinta, ma raacay ninkaas, waa qosolka. Imse aabba taladiisa qaadan lahaa? Ku soco.
Aabbo habeenkii waan iska jiibsaday. Walaashayda yar baan taleefanka ka soo qaado, waxaan wacay aniga inaabtigay. Waxaan ku uri walaal, inagu calaf iskumaynaa yeelan inaynu isguursano ama xaaskaaga aan noqdo adna aad sawjkayga noqoto. Caawa nin aanan rabin buu aabbe i siiyey. Ninkaasna adduunye madax furasho aba ayuu aabbahay, maxaa la dhahdaa, u keenay. Walaal, waxaan rabaa inaad aniga dartay aad maanta waxba u noqonin. Dee ducada aabbahay meelaan u dhaafi karaa ma jirto. Meesha ay ducada aabba imarsa ayaabaan maraya. Walaal, adiguna calafkaaga iska raadso, qalbigaagana iga saar. Inaan ku dhaawacana ma jeclayn, waxaanan aniguba jeclayn ayaa anigana igu dhacay. Cafiya musaamax baan ku uhi aakhriya adduunka.
Adoo ooyaya?
Ha.
Maxaad dareemaysaa saacadda?
Cabdiqaadir, aniga inaabtigay wuu ooyey. Taleefanka halkuu jawaabi iiga celin lahaa hiqduu guro. Wuxuu yidhi noloshayda ma cafinayo haddaan adiga ku waayo, inaan aniguna aakhire aan isgeeyoon isdilo ayaa iga ballana buu igu yidhi.
Subxaan Allah. Haye.
Waa ina yaroo shabaaba, waa ina yaroo aan mustaqbal hore soo marin, waa ina yaroo hadda adduunyadu indhaha u kala qaado, Quruxda iyo hilaaca iyo iftiinka ka muuqda aan malaynahay. Anigu ma jeclin inuu aniga dartay wax u noqdo. Waxaan ku uri waxay ahaataba walaal iska kee cafi. Aniga aabbahay nin buu isiiyey, ninkaasina wuxuu igu yidhi haddii uu caawa ku kaxaysto gacanta ku qabsado waad raacaysaa.
Haya guys, sorry, samurda ka dhiga. Sorry. Inan kastana Ilaahay kuma keeno qof aanad rabin, aanad garanayn dhaqankiisa. Ka waran gurigu lagula geeyo oo ilkaha kaa daadinaya? Ilaa qofka xitaa markaad u baahan tas barateen waa fiicanta moogta. Isfahmi kartaan. Noocaad rabta xitaa u sheegi kartaa. Laakiin kan kale ismama fahmaysaanba. Haye Asma walaalo.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waan maxaa la dhahdaa inankii sidii baan habeenkii isnidhi taleefankii Cabdiqaadir oo isagoo ooyaya oo hiqda ahaya ayaan taleefanka ku dhigay. Waxaan ku uri ismana arki karna, ismana hadli, mana wada hadli karna, macsalaama. Taleefankii markaan ku dhigay anigu waa iska seexday. Cabdiqaadirow, isla caawatiyo aniga aabbahay uu ninkii isiyo lay meheriyey. Isla berri toole galabnimadii ayuu ninkii imid isagoo baabuur wata.
Haye.
Wuxuu idhi gaadhiganaa wata hala ii soo saara gabadhayda.
Haye, oo aroos waa laguma dhigayaba?
Wax aroos iyo waxaa uma baahni buuri, guri buuxo oo qurux badan baan dhex geynaya, wax alla waxay adduun u baahan tahayna waan siinayaa.
Haye.
Gaadhigii baa lay saarayo. Waxaan ku uri shandadeedaan qaadanay. Wuxuu ihi may, shandad ha qaadan, hal shay ha soo qaadan, boorso xidhan oo qurux badan nooc walba aad xidhanaysa oo seeskaagaaba ayaa gurigii kuu dhex taala, soo baxa.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan xidhay niqaam iyo xijaab baan xidhay, waan raacayo gaadhiga. Waxaan idhi xagga dambe fadhiisanay. Wuxuu may, xagga dambe maxaa ka fadhisanaysa, xaggan hore shirka soo fadhiisa albaabkayga. Haye baan ku odhi. Halkii baan Cabdiqaadir oo fadhiistay. Waqtigaa lay kaxaynay aabbahay wuu joogaa. Ilaa intii inaabtiga la ii diidayna shaqa aabbahay kama shaqeeyo. Dee maadaamuu ninkan siinay ninkan lacagtiisa iyo adduunkiisa ayuu aabbahay shaqada uga soo fadhiistay si uu lacagtan uga qaata ninkan oo shaqa dhanba ma qabanayo. Cabdiqaadir oo gaadhigii marka saa ii saaray, aabbahay wuxuu ku yidhi maxsalaama, waan isku soo ducaynaa insha Allah, kulanka dambe is aragno. Walba guri meel heblaayo ku yaala ayaaba hadda dhismaa ku socda, dhismahaas ilaa 2 toddobaad kadib uu dhammaanaya ayaan farta kaa saaraya furihiisa, khayr badan baa kuu rajeynaya. Cabdiqaadir oo anigoo ilinta dhabankayga ka da'aysa aabbaha iyo hooyadayba arkayaan ayaa gaadhi madow la igu soo qaatay.
Haye.
Gaadhigii markaa Cabdiqaadir oo la igu soo qaatay wuxuu keenay guri weyn oo ganjeela oo magaalada ka baxsan oo gurigu meeshuu ka taagan yahay guri aanay eriyada uga dhoweyn oo ka wada durugsan yihiinoo gurigiisaasi meel cidlaa uu ka taagan yahay, laakiin haddii aad hortaagantay guri sheed dheer meel dheer ku yaalla aad arkayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo albaabka markaan saa uga soo galnay guriga waxaa dhex yaala baarkinkiisa geedhka waxaa yaala ugu yaraan saddex baabuur ayaa yaalo, kan uu wataa uu afar ku yahay. Geedhkii markaan saa usoo dhaafnay uu gaadhigii soo xareeyey ayaabaa geedhkii uu xidhay. Labada albaab waxaa naga furay laba nin oo security ah.
Haye. Waashmaan.
Albaabkii markana naga furay ayaa waxaa dhacday waxaa soo galnay gudaha.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigu igeeyey waa guri waxa yaala aad is oranayn adduunkan alaabta noocana way taallaa, caynada quruxda siduu u eegyahay.
Maasha Allah tabaarak Allah. Waa farxad markaas, farxad baad gashay. Ku soco.
Saa markaan u galay ayaabaan ku waxaana alaabiyo guriga intan leega sharaxan maanaad ii sharaxday? Dad wuxuu igu haa adaan kuu sharaxay, ma ku faraxsanid? Markaasaan ku idhi waan ku faraxsanahay, laakiin tiyo anigu aan dee ku soo calmaday farxadda iskugu kay dhammaystirantahay ayaan ka jeclaa, laakiin dhib ma laha, wuu iska imanayaa buddatii igu idhi faraxsanaanta iyo jacaylka aad sheegaysaa.
Waa wareey. War waxaynu hormareen muxuu ahaa? Saado, thank you abayo. Waa wareey.
Thank you Saada qorxey xabiibti, mahadsanid.
Weligay ma arkin waxaas. Saado another level. Waa wareey. Thank you Saado.
Saado, thank you. Samurada ka dhiga, guys. Ya waxbaa saa noo maray. Waan nii soota niikisay qaar kulaha ma niikina, waan jaasay hablaha niikiye. Saado, thank you. Ku soco, Asma.
Cabdiqaadir, gurigii markaasaa u soo galnay ayaa waxaa dhacday wuu soo baxay, wuxuu igu yidhi cunto iyo maxaa la idhaahdaa waxaad cunto ayaan kuu soo qaadaya, halkaa iska fadhi.
Eh?
Haye baan ku idhiyo, wuu soo baxayo, wuu tegey, wuxuu doonay cuntuu doonay. Cabdiqaadir, anigu waxaan daawanayaa oon la yaabanahay guriga waxaanoo alaaba iyo waxaanoo adduunee dhex yaalla, saddex firiij baa dhex yaalla oo midibo meel taalo. Waan yaaban, waxaa is leeyahay adduunyadan waa maxay? Gurigii baan baadhitaan kula kacayo, kolba qol baan galayo, kolba firiij baan eego, kolba meel baan eego. Gurigii anoo baadhay, Cabdiqaadir, waxaa ii soo galay nimankii albaabka naga furay markii hore ee guri, maxaad guriga ka baadhaysaa? Ha furin talaagadahan, ha furin, hana u dhowaanin.
Yaa.
Talaagadahan ha furin, hana u dhowaanin.
Adkaatay, guys. Maxaa u malaynaysaa? Maxaa talaagadaha ku jira? Talaagadahaas aan la furayn maxaa ku jira? Ku soco.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadir, oo halkii baan waxaan iska galay, maxaa la dhahdaa, qolkaygii baan iska galayo. Qolkii markaan iska galay nimankii way waceen, waxay ku dhahdeen gabadhii aqalkii markaad ka baxday.
Thank you, Iki. Ku soco.
Thank you walaal. Gabadhii gurigii markaad ka baxday baadhitaan bay kula kacday ee maxaan samaynaa buu ku yidhi. Dad wuxuu ku yidhi gabadha guriga hadday baadhiso labadiina nina albaabka ilaalinaya maaha, mid ahaan waa inuu albaabka qolka ay ku jirto banaankiisa uu hor fadhiistaa, uu idhaahdaa, maxaa la idhaahdaa, ha dhaqdhaqaaqin iyo waxaan ha qabanin. Haye buu ku yidhi Cabdiqaadir, midba halkii soo fadhiistay. Anigu taleefankayga haddii aan is idhaahdo aabbahaa waco, haddii aan is idhaahdo sidan samee, internet dhan iima laha, iimana shaqaynayo, koolka caadiga xataa iima wactamayo. Anigoo Cabdiqaadir oo sidii u yaaban oo sidii u fadhiya ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo waxaa soo galay ninkii baa soo laabtay. Saacad keliyata ayaaba guriga ka maqnaa.
Haye, cabsi cabsi waayo wallahi.
Cabdiqaadir oo habeenkaa waxaan arkay noloshayda ismidhihi waad arkaysaa. Albaabka markuu ninkii saa uga soo galay ayaa waxaa dhacday gaadhiga waxaa ka soo degay labadii nin ee guriga hore u sii joogay maaha, afar nin oo kale uu isagu shan ku yahay.
Yaa.
Afar nin oo kale oo isagu shan ku yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir oo afartii nin iyo isagiiba guriga intay soo galeen ayaa isaga igu soo horreeyey. Wuxuu yidhi raggan baro, waa asxaabtayda. Kan wuxuu ka yimiday wadamada Sweden buu ka yimiday, kan wadankan kaluu ka yimiday, kan wadankan kaluu ka yimiday, mid walba wadanku ka yimiday buu ii sheego, wuu i baray.
Haye.
Wuxuu igu yidhi nimankani wadanka qariib bay ku yihiin, gurigeenay qayb ka degayaan. Waxaa la rabaa adigu cunto iyo waxa uma samaynaysid, laakiin gurigeenay qayb ka degayaan. Waa inaanad nimanka aad wejigooda aanad soo hor istaagin, waa inaanay ku arkin, waa inaad qolkaaga aad ku jirtaa.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadiroo, habeenkii waxa dhacday nimankii qol kaloo dhinaca bannaanka xigay ayaabaa, maxaa la idhaahdaa, uu geliyey. Adu laba qol buu kala geliyey, midba qol buu seexday, labadii nin laba iyo laba ay u kala seexdeen. Subaxii waagu markuu baryey ayaaba wuxuu igu yidhi caawa waxaad joogtaa uun, maxaa la dhahaa, hal habeen keliya taad gurigeyga joogtaa.
Haye, bismi illaahi raxmaan.
Ka waran jawigaaga, maxaad dareemaysaa gurigeyga?
Caawa keliya tae.
Maxaad Hal habeen keliya taad gurigeyga joogtaa, halkaa habeen ka waran jawiga, maxaad guriga ka dareentay adiga, jawigaaga maxaad dareemaysaa buu igu yidhi.
Haye. Cabsi baan dareemayaa dheh.
Waxaan ku Cabsi baan dareemayaa, waxaan rabaa inaad walaashay aad iisoo kaxaysa baan ku walaashay ay gurigan igula noolaato amase ina shaqaalaad guriga keento, waayo guri intaasoo raga ay joogaan waan ka cabsanayaa baan ku uri.
Haye, hablo, maxaad dareemi leedeen? Waa runteedee, maydaan cabsi dareenteen? Maxaad dareemi leedeen? Bal soo qor qof kastaba. Haye, anaaba hadda cabsi dareemayay. Ku soco.
Waxay igu uri waxba ha cabsanin, guriga intan leeg adiga iskale, guriga furihiisa iyo waxa la wixii, maxaa la idhaahdaa, sharcigiisii oo dhan Waa kan shandadaasi ku jiraan. Haddii aan caawa ay taydi noqoto, gurigan adiga iskale. Aabbahana guri kaasoo kale abaan siiyey. Aabbaha waxaan siiyey $130,000 iyo guri baan siiyey shan qol ah oo meel ka dhisan, ilaa dhulkiisi wixiisii aan ku wada wareejiyey. Gurigana shantaa qole uu yahay iyo qolkaa bannaanka lix qol weeyaan, adiga iskale.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Haye baan ku udhi. Cabdiqaadir oo furaha markaan ka qaadayo, uu furaha ii dhiibayo, waraaqaha iyo waxaa boorsada ku jirta ii dhiibayo, aniga dhawaan gariirayayo, dhidid baa iga socda, waan baqanayaa, cabsi baa i haysaa.
Haye.
Isagu wuxuu leeyahay xaaskaygii baa tahay, naagtaydii baa tahay, laakiin anigu intaaba ma dareemayo, wax kale ayaabuu jirkaygu ii sheegayayo, cabsi baa igu jirta.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Furihii iyo boorsadiiba waan ka qaaday. Waad mahadsantay baan ku uri. Wuxuu igu maxaad la gariiraysaad la cabsanaysaa? Waxaan ku uri waxba lama cabsanaye, in yaroo baqdina baa igu jirta, laakiin way iska baxaysaa mar haddii aan gurigayga joogo, ninkayga la joogo, waa caadi baan ku uri.
Haye.
Cabdiqaadiroo tiraba 3 habeen ayaabaan sidii guriga cabsi cabsi aan ku joogay. Aanu i odhanin maxaa la dhahdaa, ma waxaa tahay xaaskaygii, ma waxaa tahay qof deriska, aanu waxbaba aanu i weydiinin. Keliya tuu haa, keliya tuu i weydiinayaa un maxaa la dhahdaa, maxaad dareemaysaa iyo guriga maxaad ka dareentay, waxaasunba i weydiinayaa.
No call. Adkaatay wallaahi billaah. Adkaatay samuurada ka dhiga. No call. No waxba. Only maxaa dareemaysaa? Maxaan dareemi lahaa dee cabsi ma dareemaya lagugu dhufay. Marka wax sanqadha habeenkii ma maqashaa gurigu ma madow yahay leerarkiisa gebigeeda ma la madoobeeyaa?
Cabdiqaadir oo aniga habeenkii markaan saa dhinaca dhulka u dhigo, qol buu igu soo qufulayaa ilaa intuu waagu ka baryayo gurigan, ilaa intuu waagu ka baryayay gurigan waa laga dhex sheekeynaya, waa laga dhex hadlayaa.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa tiri qol buu igu xidhayaa? Walaalo ha ooyine. Walaalo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay wallaahi caawa si toose u adkaatay. Yaa. Hallo. Hmm. Asma.
Haa Cabdiqaadir.
Hee, maxaa dhacay? Yaa. Maxaa ku jira inanta?
Iyada laftirkeedii baa hadda loo soo galay.
Yaa.
Adkaatay cabsi cabsi walaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma cunuhu hayaa isagii? Ma hadda cunaha la hayaa?
Wixii baa u sawiran ma ogtiin biyay cabaysaa.
Ma waxbaa qiiq lahaa? Wax qiiq lahaa yaa maqlayay?
Haa. Waraa dhuuntaaba la qabtay inantii.
Hadda ka hor yaa xasuusta inan inoo sheekeynayso baaskoolada loola soo geli jiray iyadoo sheekeynaysa? Intii xasuusataa gacanta soo taaga inan iyadoo sheekeynaysa baastoolada loola soo galay yaa xasuusta?
Norway.
Norway. Inantii baan xasuustay habeenkii neere Norway oo dhan gurigii tegeen.
Haa.
Bismillah.
Cabsi cabsi walaa.
Ku soco Asma, ma nabad qabtaa?
Haa Cabdiqaadir.
Ku soco walaalo. Bismillaahi. Habeenkii muxuu kugu samayn jiray?
Cabdiqaadir oo aniga habeenkii markaas saa u gameen dhinaca dhulka dhigo, albaabku dusha igaga qufulaya ilaa intuu waagu ka beriyo. Gurigaas nimankaas iyo dadkaas isdhex socda, shanqaraya ee sheekaynaya, waxay ku hadlayaan iyo waxay qabanayaan aanan arkin, aanan maqlayn, laakiin xamxamtooda aan maqlayo ayuunbaa gurigeyga ka dhex taagan.
Hee.
Cabdiqaadir oo muddo bila markaas sidii aan ku jiray ayaabaa maalin maalimaha ka mida ayaa waxaan arkay nimankii guriga joogay nin ka mida ayaabaa waxaan arkay isagoo wuxuu sidaa bahashan inaba maxaa la dhahdaa lagu marka qofka dee ama qalliinkii waxyaabaha lagu sameynayo, saxanka la sita maaragtay alaabta lagu guro.
Hee.
Isagoo kaa sida ayaan arkay. Markaasa waxaan ku uri
Hee, thank you walaal for the subscribe. Hee.
Thank you walaal. Markaasa waxaan ku uri waxaanaad sidaa? Markaasuu igu uri waxaan maxaa la dhahdaa nabar baa lugta igaga yaala, markaa nabarkaasaan isku dheeyay, wax kale ma aha. Haye baan ku uriyo Cabdiqaadir oo aniga isma lihi dee gurigan wax kale ayaa ka jira, laakiin ninkaygii ayaan u yeedho.
Hee.
Waxaan ku uri aniga habeenkii albaabka maxaad iigu xidhaa? Wuxuu igu uri albaabka maxaad uga baahan tahay habeenkii haddaan kugu xidho? Baad baa kuugu dhex yaala qolkaaga, baadkaa gal, markaan kuu soo galana arag, markaan kuu soo geli waayana arag.
Hee.
Acuudu billah, habeenkii qolkaas ku xidhnaanaysaa?
Haa, habeenkii o dhan qolkaasaan ku xidhanahay.
Isaga kuma imanayo?
May,